Haa, naagtiis qaabisa waa la jiijiidaa dee.
Haa, inantii yaree sabigaheeda dhowr iyo toban jirka ahayd.
Hadda waa qoftiis qaabisa waa la jiid, waa la qabanaya walaal, is asturi weys.
Annaga isqaawinaynaa, dharkana dhiganayna, cidna Ilaahayna Xamar nama geyn. Ilaw Xamar hana geynin. Haddii dal ka soo hadho, ilow hana geyn. Subxaan Allah.
Jarmalka lagugu imaanaya insha Allah.
Ina yaro maanta, ina yaro 6000 oo inanoo yaryaro kilirkana waxaa lagagama sameeyen, waa rabbi kabca. Laakiin meeshaas dadka ku nool waa mooryaan, waa dadkii garacdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba iskugu tagtay wadankan.
Walaal, waa la soo qabanaya kuwaas, ha ka baqin.
Garacdii ummadda soo kubsiga la garay, waraa kubsiga la garay weligeed baxaawiye aadan dumarka Soomaalida kubsanaya.
May, waa la soo qabanaya kuwaas hadda insha Allah usbuuca dhexdiisa.
Laakiin meel shaaraca oo intaasoo kunaa joogaan bilaadamir, maxay cabsayin dadkan? Maxaa cabtaan inaa dheer? Ma tubaakadaa cuntaan? Ma bilibilidaa cabtaan? Ma buufintaa cabtaan? Ma khamrigaa idiin cusub? Miyaad qaylsantiin? Bilaadamiirka maxaa idinka dhigay? Xallaa waalidkin ku yaa ruux bilaadamiirsanaa bagay Soomaali u kala guurtay. Waxaasoo midho baan hodhow intaan odhan dhahaa oo caasimadaydi baan tegayaa baa laysoo rifilaa.
Sorry walaalo, sorry, sorry, sorry.
Ilaahu Soomaalida bagay u kala guurtay u kala hayaan.
May, may, may.
Waxaasoo midhan baa intaan dhaho waxa Soomaaliya wastay waraa ka waran, waa 6000 oo inan
Soomaalidu way heshiinaysaa. La Soomaaliya waa cas.
Ninkan iga deg horta, xanuunsanaya, iga deg. Aabbahaagii Soomaaliya difaaciya wasi adma sidii kirada ka bixinayeen. Meel ay 6000 oo inanoo yaro iskugu tagtaa, ina yaro dhowr iyo toban jira baa naaska, futada, dhinaca timaha, qanjiidho, jiidis, feedhka, jilibka. Mama dhici karaysa ina wadamada kale Soomaalida aniga waxaa laygu yeeli lahaa iyo inan Soomaaliyeed lagu yeelayba. Wallaahi maba dhici kartaba nafa, because hadday laba khaldanto inta kaloo dhan ba isla dili lahayd. Waabay ku daawanayaan, kamaradii baa haya kuwa duubaya, miyaanay ka darneen?
Waa saxsanta, waa saxsanta, aad bay ka daran yihiin
Meesha dowladda kuma jirto miyaa? Dowladdu ma dowlad shuubaayo habeenkii tumataa? Dowladanu Soomaaliya laleeyahay nacalaa hooyadeed ku yaal. Horta Soomaaliya dhan baaban dhibsaday anigu iyo Etoobiyaan baan ahay. Ma dowlad dhulla ah baa? Ma dowlad habeenkii dhila tumataa oo bilibili wada cabsanbaa oo indhaha kala haynbaa? Waxay meeshan askar ma dhex marmaraysa miyaa? Hablaha sidan lagu yeelayo askar ma jirta miyaa?
Walaal, dowlad ma jirto, askarna ma jirto, askarta iyagaa baa ka daran
Shicibku bilaadamiir Ilaahay imaankii ka qaaday oo shicibkii raggiis xumaadena saa noqdeen, dad mooryaana noqdeen. Micne askar dariiqa taagan ma jirta miyaa? Makama noocbaa? Anu su-aashaas aan rabaa, askartu dariiqa Muqdisho makama noocba inay istaagtaagaanoo ala iminka markaad gobolada dhexdooda maraysid, askar saa laamiga u fadhidaad arkaysaa, shicibka kala celinaya, baabuurta kala hagaya. Meesha maxaa ka siiya? Meesha cuqubaa lagu gala. Kan iminka Soomaaliya anaga nagala doodaya, Soomaaliya haa waa beeno. Aabbaha ayaa abiiba was walaasha haddii la wasana kamuu dooday khaniiska khaniisku dhala.
Salaaminaar macana, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Nin walba marka hooyadii la wasan unbuu hablaha Soomaaliyeed u hiilin lahaa. Nin walba hooyadii ha la waso, xanuunkaa la isdareensiiyo. Maxaa la aabuud ku yaa dhiladan anaga noo soo qorisa lambarkeeda? Meesha anaga baa dawarsata ka ah, dhila iyo dhiladu dhasho.
Gabadha ma guursanayso, lacag ma rabto.
Way siigeysanaysaa.
Haa.
Dhila dhila dhasho, anuma nin bay aragtaa.
Walaa camankaad uga ekaat.
Waa raaxa de raggow, ragga dhilaystow, raaxa naagta. Haa. Walaa munay soo dhow, walaa meesha wax ka socda ma aragtaa? Meesha Muqdisho waxa ka socda ma aragtaa?
Ani waan ku salaamay walaal.
Waan arkay, waan arkay.
Gabadh ayaa qaylinaya nayaa. Hamuun.
Waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay.
Salaantaad ku naxsantay dib u dhigood, hadal baanu haynaaye, waxbaana salaamin muunaay.
Ee.
Hablisaa loo gelay maaragta Soomaaliyeed yaryaraa ee ubaxa ahaa.
Nimcoy, meela hablo ku nabad galaan baanugu maba hayaba.
Demee kala xuna kuwan shaashada bay la soo taagan yihiin.
Dee cid ay ka cabsanayaan baan jirin.
Yaa.
Cid ay ka cabsanayaan baan jirin.
Waa runtii. Ka daranta anigu su-aasha isweydiinay, meesha askar ma dhex joogto?
Eeg Nimco, qofka ama damir baa celiya ama baqdin baa celisay, soo maha?
Midna male.
Labadii baanay midna lahayn.
Dowladdan markaa maxay dadka uga odayeynaysaa? Dowlad ma jirto. Xitaa dowladda ma aaminsanin.
Ah, dowladda shaqaysa xaggay joogtaa? Meel walba dumarka Soomaaliyeed iyagaa ku ba'aya, caqlina yeelan waaye, iyagoo isku tiirsan waaye.
Baaskoolada ha qaateen, hubku soo Soomaaliya lama fasixin.
Nimco, horta wax walba beri hore laga baalaandegay kowdhe.
Aye.
Dumarka markii la yidhi idinkaa cadow isku ah baa lala helay, soo ma ogid?
Waa lala helay, waa lala helay.
Marka la yidhahdo dumarku iyaga cadow isku ah, ayaa markaa waayahay markaa naciimkooda oo hagaajinaya?
Dee waxaa sheegtay.
Markaa cabsanaya.
Walaa waa runteeda.
Dumarku waa inay fahmaan.